Barqanimadii maanta ayaa askari ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya waxa uu dhaawacay laba ruux oo mid ka mid ah uu watay mootobajaaj, halka kan kalena uu ahaa wada gaari dameer. Askariga xabadda uu ku dhuftay wada mootobajaajka ayaa waxa ay sababtay inay kusii dhacdo wada gaari dameer, labadooduna ay ku dhaawacmeen halkaa. Sababta askariga wiilka bajaajlaha uu xabadda ugu dhuftay ayaa ahayd markii biyo wasaq ah oo taayarka mootada ay ku firdhisay askariga, taasina uu ka xanaaqay askarigaasi. Wadaha mootada ayaa sida la sheegay waxaa soo gaaray dhaawac culus, waxaana halkaa isaga baxsaday askarigii geystay falkaasi. Falkan ayaa waxa uu ka dhacay agagaarka iskuulka Dhagaxtuur, gaar ahaan wadada aadda isgoyska Bakaaraha. Si kastaba ha ahaatee, muddooyinkii u dambeeyey ayaa waxaa soo noqonayay tacadiyada iyo dilka loo geysanayo wadayaasha mootobajaajka ee ka shaqaysta magaalada Muqdisho. Liibaan Cabdi Cali, TV-ga caalamiga Xisaab, magaalada Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.